Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta badan, aad baa idiin salaamaya meel kastood adduunka ka joogtaana. Waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur ee dhammaaneen biidnillaahi raxmaan. Soo dhawaada, waa anigoo ah Sayruuq Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa leeyahay soo dhawaada asxaabta quruxda badan aan ku kulanno mar walbo channelka quruxda badan ee Sayruuq Sheekh. Waxaan idin leeyahay guuleysta sida quruxda badan idiila soo garab istaagteen inaad subscribe-ka isiisaan iyo intii aan daawashada ka rabay inaad igu garab istaagtaan. Aad baa mahadsan tihiin 1001 jeer. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, khayrka Allahna waafajiyo. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ka hadlo fadeexeynta qofka, ceebeynta qofka, sida loo raadiyo in qofka walaalkaa ah fashil iyo fadeexo ay istaajisid. Saa u jeceshaha inaad jeclaato inaad wax ka sheegto qofka walaalka ah, qofka muslimka ah, qofka deriskaaga ah, qofka aad baratay, qofka aad taqaanid, berri ka maalin dhiman karo, adduunkanba ka tegi karo. Saad u jeceshahay in loo raadiyo xumaantiisa ama xumaanta aad u raadiso, adoo heli karo inaad ka tagto wixii xumaana, wixii wanaagna inaad qaadatid, adoo heli karo, ha raadin qofka walaalka ah xumaantiisa. Saad adiga u jeceshahay taada inay u asturanto, Ilaahay kuu asturo, ayuu asagana u jecel yahay tiisa inay u asturanto. Waxaasoo dhan kasoo tag. Iskama ilaalin kartid nin aad guursatay, iskama ilaalin kartid nin aad go' la soo huwatay, iskama ilaalin kartid nin aad carruur u haysid, iskama ilaalin kartid nin dhiiggiisiiyo dhacaankaagu ay isku baxeen, iskama ilaalin kartid kaasi. Okay, waxaanu aragnay, inkastoon aniga videogiyon dhammaystiran aan daawaninoo horta cawro bili aadan leeyahay weligay, maalin baa waxaa la iisoo diray gabadha la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa Kuwiin Canab inay ahayd, Kuwiin Canab gabadha la baxday. Beri la yiri ayadoo qaawan, ma qabaysanaysa talow, ma aqaan kole, iyadoo taagan oo qaawan. Qof bini aadana oo la iisoo diray, intaa naagaha la wareejinayo, intaa nimanka la wareejinayo, maxaan ku idhahdaaye, gabadhaasaan ka arkay. Gabadhaasna gabadha iisoo dirtay ree Ingiriiskay ahayd. Wallahi alcadiim, maalinta waxaan ku yidhi waa naxay hoogay intaan yidhi ba telefoonka sii daayay. Sababtay tahay telefoonkan aada isku duubaysaan, gabdho yahow, idinkoo qaaqaawan, idinkoo mudhiyo gacana ee nin idiin xafidayana aadan haysanin. Ninka hadduu kuu xafidayo oo adigu ceebtiisa aad tahay, fiiri, ninka aada ceebtiisa noqonaysid ee berri ka maalin dib isaga ugu soo noqoto lagu caayi doono, ama ragga uusan kula xifaaltami karin oo meel kula istaagi karin, nin taas aanan kaaga baqaynin, aanan kaaga xishoonaynin oo dhahaynin war berri ka maalin gabadhani adugu kugu soo laaban doonaa ceebtan aad ka gudbinaysid, marka horeba ha u dhiibanin kaamarad iyo video toona. Teeda kale, qabayskiiba man tabcaan weynay oo annagiibaba iska wiswisayne, idinkoo qaawan isdhex dhiga bahalkan maxaad ku keenteen? Waxyaalaha yaab kale bay ka mid tahay moogta oo aad is leedahay dadku maxaa ka qaldan talo, miyay waasheen? Arrintaasoo dhan waxaan u leeyahay gabadha la yidhaahdo Riyaan Bajaaj, aniga iyadoo sticker iyo wax lasoo saar saaray baan inta kurka ah ka arkay, intaa kurka ah oo Ilaahay ugu ogyahay inaana in kale ka arag. Hase ahaatee waxaa haddana la keenay codkii ninkeedii hore ee carruurta u dhashay, Cabaas, oo yiri xoog baa la iiga qaaday, lacag baana u sheeganayaa. Videoyo intaa ka badan buuna qofka hayaa. Waxay leedahay video saas iyo saas iyo saas oo aan Muqdisho ka imaanayay muu hayaa? Haa, haddii kaa gacantaada uu ka baxo suu ku bixi karaa? Tir hadduu kaa gacantaada ka baxo, ilmahaagan gowracaya, adigana uu ku dilayaa. Maxaabad ilmahaaga u gowrici? Maalintaad kala tegayseen, walaal teleefoonkaaga isii maxaad u dhihi weyday? Riyaaney, walaal teleefoonkaada keen maxaad u dhihi weyday? Ilaa ninka waad kala tagteen, waxba kuuguma harayn. Maxaa kuugu harsanaa markuu fiidiyoyadaada adoo qaawan haynayo? Ninkan maxaa kuugu harsanaa?
Ii sheeg waxa kuugu harsanaa. Waabaad kala tagteenay siima dhahdid telefoonka ood iska tirtid, giddigood wada dhilay dhahdid. Maxay tahay sida tani? Amarkan iyo amuurtan maxay ahayd? Haye, lacag buu sheegtay qofka. Haye, teeda kale walba bahalkan waad ka buuxdaane, haddaad dhimanaysaanna ka dardaarma, ilma adeerayaalow. Xabaasha ha laydinla dhigo, kani ha nooga tegina. Yaa anigu kalay sawiro iska caadiya waa laga dhexeli doonaa, laakiin sawiraan mudh iyo gacanhay ilaahay kuma jira halkan, laakiin sawir iska caadiya oo dee hadda saanahay oo kale waa ka buuxaa, waa la helayaa. Ama aroos aan taagnaada ama xalfad aan taagnaadana waa ku jira, waa buuxaa. Laakiin kuwa mudh iyo gacanta aad tihiin, ilma adeerayaalo, intaad sheegtaan waxaad dhahdaan bahaladan wuu buuxaaye, innagii qaybtanadii kamid a halkan ku hartaye inala aasa, xabaasha inala dhiga. Taasaa laydiin qaataa. Intaas ka bacdi waxaan arkay gabdhaha Soomaaliyeed iyagu da Falastiin cadow isku yihiin. Gabadha Soomaaliyeeday, naftaadii cadoway kugu tahay, waa kow. Adigii cadow waa isku tahay, waa labo. Raggii cadow buu kugu yahay, waa saddex. Xaggee lagu geyn? Xaggee lagu geynayaa? Marka waxaan arkay codad la ii soo diray. Dadka codadka halkaa soo saarsaara ma yihi runtii, laakiin waa dhegaystaa wixii ra'yiga markaan ka qaban oo ka bixiya. Waxaan arkay gabdho dhahayo Riyaan labadeeda ilmoodoo hore Cabaas u dhashay, wiilkaiyo gabadha way kala wen yihiin. Yaa ku yidhi mataanaa horta isla ekaado oo isku jag ahaado? Ma jirto. Mataanuhu isku si ma noqdaan, mid iyo dhif mooyaane isma la ekaadaan, waa kala dheeraadaan, waa kala hilib bataan. Mid baa caata ah, mid baa lagu jiifay oo kan kale uu ku dul jiifay oo ka yaraan karo, ka baryaraan karo ka kale, aanan la ekaanaynin. Mid baa ka weynaanayo oo sababtay tahay Ilaahaygii Raxmaan ahaa isaga ugu talagalay. Mataano iswada la ekaanayo waa dhif iyo naadir, aad bay u yartahay, waa wax aad u yar. Waxay tiri gabadhaha, gabadhu waa indho buluuga, gabadha caddaan baa ka dhalay, macnaha halkaasay la aaday. Annagu ma ku sheegi karno saaniyad inay tahay, ma dhihi karno way sinaysataa Riyaan Bajaaj, ma dhihi karno Riyaan waa naag xun, laakiin waxaan dhihi karnaa Riyaan Bajaaj waa naag meel iska soo saartaan dhihi karaa anigu. Runtii qofka markuu noloshiisa kor u qaado, waan jeclahay inaan horey u macnaha intaan u fiiriyo, ku garab istaago wuxuu soo qabtay. Waa gabar yar oo iyada nafsadeeda isa soo saartay. Riyaan sawiradeedii hore iyo sawirada hadda iyo muuqaalka hadda iyo muuqaaladeedii hore markii laysa soo garab dhigo, laba qof oo adduunka lagu kala uumay noqonaysaa. Sababtay tahay shalay meeshii ay taallo way iska soo qaaday, heerkay maanta joogtay isgaarsiisay. Maxaad ugu diidan tahay marka adigu? Maxaad ugu diidan tahay? Maxaad u dhihi la'dahay waa gabar, waa hooyo heer isgaarsiisay? Maxaad u dhihi la'dahay? Cadownimada intaa la eg eed intaa TikTok dagalkan lagu waashaa, TikTok intaad soo furataan haweenka keliya is haysto maxay yihiin? Maxaad beenta oga sheegataan gabadha ayadu hankeeda iyo hadafkeeda ka dhabayso horay u socoto? Maxaad hoos ugu soo celisaa? Naag naag jecel ma jirto inay ka kor marto ama ka sara marto. Xaasidnimada, qofka markuu xaasid yahayna meeshiisa kama kaco. Xaasidnimaduna waa cuduro ogow, xaasidnimadu waa cudura ogow. Cudurkaasna dumarkuu ku badan yahay, walow ragga qaarkood hadda kuwa TikToka jooga aynu aragna aan waxbaba na dhaaminba. Annaga wax sheeganayna, kuwa naga daran baynu arkaynaa oo raga oo rag sheeganayo. Nin waxaad arkaysaa naag ka faaleynayo. War annaga sababtan mucjisada aragnay, ragga waa rag la dhihi jiray. Labadan aayadooda inta badan ay xasuustaan oo aada ay ugu soo celceliyaan, oo aayadan mar walba hadduu jaahil kasta yahay, alrajaalu qawaamuuna cala nisaa, ma dhaafaan. Jaahil hadduu yahay aan weli Qur-aan soo dhiganin, aayaddaas maba dhaaftaba, wuu haystaa. Saa intaasuu bartayba, doodii intaasuu ka bartay. Waa tahay rijaal qawaamna waa tahay, laakiin ma fashaayoo ma samaysaa? Waa ku dhahay Ilaahay waa tahay, waa lagu yiri, waa lagu faray, laakiin ma ku dhaqantaa niiho?
Ma samaysaa niyahow? May, ma samaysid. Maxaa samaysaa? Gabdhaha gogoradahoodaad ka sheekaysaa, hoosta gabdhahaad ka sheekaysaan, naagaad qabtaad duubaysaad bannaanka geynaysaa, naagaa qabto intaad dubtaad bannaanka dhigaysaa. Maxaad u duubatay? Haddaad wax duuban rabtid walba filimaanta saqajaamada meelaha lagu sheega maad aadid inaad argacalay filimaantan maad iska doonatid oo iska daawatid. Maxaa ayada aad u duubani? Maxaad iyada ka raadin? Ayadu life bayba kuula joogtaay. Waxaaga intaad life oga dhamaysato maad halkaa ka baxdid la sii qaad. Waxaani maxay ahaayeen? Kaydka ah, kaydkan meesha ku jiro muxuu ahaa? Gabdho yahow, idinkuna waxaa idin leeyahay, naag walba horta kalsoonideeda nafteeda kor ha u qaado. Kalsoonida naftaada markaad leedahay, u malayn maayo in xumaan iyo ceeb lagaa keenayo. Dad badan way jiraan oo aniga maanta Sayruuqa wax badanoo xumaana iga aaminsan, wax badanoo foolxumaa iga aaminsan, wax badanoo nijaasaa iga aaminsan, laakiin still waxaan deganahay dhowr iyo toban sano almost oo ku socdaa Canada. Intaad joogo degana dadka maanta la dhihi karo waxaasaanu ku aragnayna ma yihi. Wallaahi saa nafteeda u ilaaliya keliya. Hadda ka hor wiil walaalkay oo fanaan ah baan meel isugu nimi, hool ah oo aroos ka jiray. Markaasaa la yidhi, "Gabadhan waa walaashay," buu yidhi. Wiilal buu i barayay. Waxaa la yidhi, "Walaashaa ni oo mara aroos ku aragna ma ogiyo." Inta badan abwaaniinta la arka miya? Ani abwaanadan ahay isma dhaho, mana ihi abwaanad, laakiin hal abuuradan ka mid ah dadka meelaa la iskugu imaadaa buu yidhi, abwaanada dadaka iyo maxaa ma la arka gabadhaan walaashaay. Kelmadu wuxuu yidhi marka, "Walaashay way ii asturan tahay, walaashay way ii asturan tahay, nin faani karaan ahay." Sababtay tahay waa naag nafteeda ka adag, gurigeedana aan soo dhaafin. Borogaraamka markaas aan hoolka ama ka tumay ama waxaan ka leeyahay danta aan ka leeyahay aan u tagaa, waana kasoo tagaa. Hal gabarna waan ka raacaa, hal gabarna waan ka raacaa, cid kale isma raacno. Iyo gabdho yaroo walaalaheeya abtigay dhalay oo kaloo jirto oo laga yaabaa ayagu de walaalnimo inay guriga igu imaadaan, ayagana u tago, macquul oon iswalaashanayno, laakiin naftaydu inaa ilaaliyaa jecla. Iska daa wiil aniga ila dhashay, waxaan jeclahay inuu igu faani karo wiilka Daarood Ismaaciil, uu dhihi karo waa gabaraan ku faani karo. Kan ila dhashay ama abtigay dhalay ama adeerkay dhalay ama in adeerkaya iska badaaya. Hadba idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay, Riyaana waa geesiyad. Riyaan Bajaajay, geesiyad baa tahay. Ninkuu soo qaawiyey, cawradaada bannaanka soo dhigay ee ninkaaga hana dembi kuma lihid. Heedha bannaanka isoo dhiga dheh. Halkaa intaa fariisatid haddaad ciid ku beegata xitaa cid shaqo kuula ma jirto. Horey u socon ku leeyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.